Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkani waa warbaahinta Daljir, kuna soo dhowaada barnaamijkii Maanhadal. Barnaamijka Maanhadal oo aad ka dhegaysataan jimco walba warbaahinta Daljir, anagoo uga hadalla hadba mowduuc markaasi mudnaan leh. Maanta waxaan uga hadlaynaa toddobaadkan madaxweynaha Puntland ayaa sameeyey isku shaandhayntii ugu ballaarnayd ee tan iyo intii uu noqday madaxweynaha Puntland uu ka sameeyo golihiisa xukuumadda. In ka badan 10 wasaaradood ayaa laga sameeyey isbeddel iyo isku shaandhayn, iyada oo sidoo kale wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, agaasimayaal hay'ado madaxa bannaan intaba ay taabatay isku shaandhaynta iyo isku beddeladu. Haddaba maxay ka dhigan tahay ama soo kordhin kartaa isku shaandhaynta cusub ee lagu sameeyey golaha Xukuumadda Puntland iyo hay'adaha kale ee dowladda saameysay, gaar ahaana hay'adaha madaxa bannaan? Waa mawduuca barnaamijkeena Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya siyaasiyiin iyo aqoon-yahano si dhow ula socda xaaladda Puntland iyo taariikhda ay kala duwanaa ay soo martayba, oo kale ah siyaasi Caasho Gelle Diiriye oo ka mid ahayd asaasayaashii Puntland ee muddo 15 sanaana ku soo jirtay golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, ama baarlamaan ha ahaatee ama xukuumadihii kala dambeeyey ha ahaatee, sidoo kalena haddana ah siyaasi iyo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgelaya xildhibaan hore oo ka mid ahaa mudanayaasha Baarlamaanka Puntland, haddana ah siyaasi ee arrimaha Puntland iyo Soomaaliyaba faalleeya, waa Siciid Cabdi Samatar oo loo yaqaan Surcad. Waxa uu isaguna hadda ku sugan yahay magaalada Garowe. Waxaa kaloo igala qaybgalaya aqoon-yahan xeeldheere ah oo ka soo shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo Soomaaliyaba, Faysal Siciid Dheere, si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, tan geeska intaba, Puntlandna si gaara u indhaindheeya. Muqdisho ayuu hadda khadka kaga jira Faysallah. Dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhownahay, Khadarow.
Waa dhownahay.
Waayahay, xildhibaan hore Surcad ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Soo dhawow. Madaxweynaha wuxuu sameeyey isku shaandhayn aad u ballaaran oo la leeyahay waa tii u horreysay ama magacaabistii ugu badnayd ee uu sameeyey tan iyo intii oo isku shaandhayn ah intii uu xilka qabtay shantii sane hore iyo labada sane iyo dheeraadka hadda tegay intaba. Maxay ka dhigan tahay ama loo fasiran karaa aragtidaada?
Khadar, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamaya Daljir iyo shaqaalaheeda iyo dhegeystayaasheeda, asxaabta kale oo khadka maaragtay dooda ee ku jirta ee ugu horeyso Marwa Caasho Geelina waa salaamaya. Khadarow, haddaan su-aasha jawaabteeda aan soo koobo, duruufaha waddanka ka jira iyo xaaladaha ay ku sugan tahay, gaar ahaan Puntland, xilal la kala bedelo iyo xilal la magacaabo, wax weyn kolley anigoo ma arka inay soo kordhinayso. Dee madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, waa shaqadiisii, waa laga sugayey. Laakiin hadda wax la magacaabay iyo wax maaragtay la kala bedelay, si kooban haddaan kugu sheego duruufta waddanka ka jirta, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid amni ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama shaqada hay'adaha dawliga ha noqoto, ama rajada bulshadu ka qabaan ha noqoto, ama ha noqoto barnaamijkii dimuqraadiyadda oo meel waagii soo gaaray, meel istaagay, lana rabay waqti fiican in la bilaabo, markii horena qaab jacbura ku dhammaaday oo meeshii la rabay aan la gaarsiin, intii la qabtayna xataa aan si fiican oo hufan loo qaban, ama ha noqoto dastuurka bedelkiisii ama xeerarkii ha noqoto ama xisbiyadii qaab iska jacbura oo kolley gentleman agreement ah baa meel lagu istaajiyey. Wakti fiican baa la rabay in la bilaabo barnaamijkaas, waa taagan yahay. Marka madaxweynuhuna hadda sida ii muuqata qaabka hadda wuxuuba bedelaya iyo waa qaab iska election Xamar iyo la xiriira. Marka wax u malayn mayo anigu si kooban hadda la bedelay inay wax weyn usoo kordhinayaan deegaamadii hadda. Si gooni ah haddaan u ishaaro, deegaanka gobolka Sanaag baa loo sameeyey reshuffle-kan ama isku shaandhayntan. Macnaha waxyaabaha u weyn oo madaxweynaha ku dhiirigeliyey inuu reshuffle sameeyo Waa maaragtay gobolka Sanaag deegaanka matalaadooda iyo xilalkooda iyo inuu dib u eegis ku sameeyo, wax u kordhiyo. Ayagana hadda kolley qanaaco badan oo hadda wixii la sameeyey ay ka qabaan lama sheegayn. Qaylo badan iyo wax badanna dee hadda waa soo baxeen. Marka waxaa moodaa in dee waqti dheerna madaxweynuhu uu ku mashquulsanaa, waqti dheerna la sugayey. Wixii hadda uu sameeyeyna kolley bulshadu qanaaco kama qaadin oo aan dhex joogo. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Marka xildhibaan hore Surcad wuxuu hadalkiisa u dhacayaa wax ma soo kordhinayso isku shaandhayntani ama magacaabisahani cusub. Waayahay, Caasha ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Caasha, soo dhawow. Muddo badan baad waayo aragnimo usoo leedahay isku shaandhayno kala duwan oo la sameeyey iyo marxalado keena midba. Bal tan hadda iyo waxay kaga duwanan tahay kuwii hore ama aragti ahaan waxaad ku kala duwanaan kartaan, Surcad, hadday jiraan, soo dhowow.
Khadra, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka iyo walaalka kale oo nagula jirana waa salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhegeystayaasha iyo Daljir iyo gaar ahaan Khadar oo adiga. Marka labaad waxaan rabaa bal marka ugu horeysa inaan u hambalyeeyo oo u duceeyo kabineetkan cusub oo madaxweynuhu dhowaan magacaabay. Waxaana leeyahay Ilaahay xilkeena ha idiin fududeeyo, annagana ha nooga dhigo kuwo wax soo kordhiya. Waxaan rabaa inaanan maaragtay rajo xumo sii muujin. Wasiiradii muddada soo shaqaynaya iyaguna dhowrka sano ahna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo fiican baad soo qabateen. Welina waxa weeyaan waxa dalka iyo dadkuba u baahan yihiin waayo aragnimadiina inaad maaragtay ugu sii khidmaysaan. Khadarow, waxaan rabaa inaan sida xildhibaanku sheegay aniguna bal si kale aan u dhigo. Muxuu ahaayey, markaas baa waxaa laga dhexdheehan karaa waxa ay soo kordhin karaan iyo waxyaabaha dhibaatooyinka iyo culeysyada jira. Waxaan rabaa inay muxuu ahaayey sida aniga ila tahay magacaabista xilalkan aan dhowr qodob ka taabto. Marka ay dalka ka jiraan, sida muxuu ahaye xildhibaankuba sheegay, duruufaha cakiran. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo shacabka reer Puntland iyo gaar ahaan qabaa'ilaadka iyo deegaanada cabashooyinka ka muujinahaya ee magacaabista uu dowladdu samaysay. Kow, waxaan rabaa in aan wada fahamno in xil magacowga iyo xilka qaadistuba labaduba ay yihiin sunno soo jireen ah, iska meerta ah. Qofka ama qabiilka maanta aan matalaad helinna uu fili karo inuu mar kale helo. Sidoo kale waxay ila tahay wasiiradaha dowladdu magacowdo waana wada matalaan, looma magacaabo qabiilkooda. Waxaa loo dhiibaa mas'uuliyad ayaga oo reer hebel ah si ay shacabka gees ilaa gees ugu adeegaan. Waxaa xil ka saaran yahay inta badan in ay muxuu ahaayey oo kale inay matalaad ay ku yeeshaan maxnaha qabiilkaas laga dhex doorto, sida xoojinta taageerada dowladnimada iyo isku xirka bulshada iyo dowladda, inay mas'uuliyiinta kale ka xigsadaan muxuu ahaay matalaadaas deegaanka, ayadana waa waajibaad saaran. Haddiise wasiirku uu muxuu ahaa ka bayro mas'uuliyaddaas loo igmaday oo qabiil u shaqeeyo ama u maleeyo u fahmay in qabiil loo magacaabay, taas waxay noqonaysaa in maaragtay sunnadaasu khaldanto. Dowladdii magacowday ayaana laga rabaa inay maaragtay wax ka qabato. Marka mas'uuliyadaha xilalka la magacaabayo xiliyadan qallafsan in la fahmo baan jeclaan lahaa. Waxaa dhacda in culayska saaran awgeed mas'uuliyadda magacaabaysa, sida madaxweynahoo kale, inay isku qaban weydo inuu xulo xirfadlayaashii dalka iyo dadku u baahnaa, inuu qabiilkii iyo saaxiibadii qanciyo, taasoo laga yaabo inuu midkood lumiyo amaba cadaawad cusub uga timaado, sida hadda uu xildhibaanku sheegay, oo dadkii wax la siiyey weliba ay qanaacaad ay ka muuqan weydo. Sidoo kaleeto xilliyada ay magacaabistaanu ay dhacdo, inta badan waxa weeyaan right person right position looma xulo muxuu ahaa iyo mas'uuliyiin wax qaban karta. Waxaa la xulaa, madaxweynuhuna ku khasban yahay iyo dadka dowladda ku jira mas'uuliyaddaas ummadoo dhan u haya, inay magacaabaan wax loogu yeero xilal duruufeedyo.
Sababo laysku sababo awgeed, muxuu ahay, si isku haynta dalka iyo dadka muxuu ahaa looga fekero. Marka xilal duruufeedyo haddaad maqashidna waxa weeyaan tayadii iyo shaqadii loo baahnaa lama helo. Waxaa iyana mas-uuliyiinta ku adkaata qaybinta hay-adaha dawliga ah oo dadkeenna iyo qabiilada ayaga laftirkooda ay u yaqaanaan wasaaradda muxuu ahaaye reerkaas la siinayo inay noqoto wasaarad weyn oo A ama B iyo waxay ula baxeen loo magacaabo oo ay u qabaan in ayagu leeyihiin. Ha yeeshee muxuu ahay darajada baaxaddaasi iyo mas-uuliyadaasu kuma xirna yacni hay-addaasaa weyn, waxay ku xiran tahay qofka mas-uulka.
Way
Sida Khadaro wax yaraan dhameeyo, sida qofkaasi hadafka iyo isku xirka kalsoonida bulshada iyo u adeegida bulshada uu culays iska saaro. Waxaa dhici karta marka in mas-uulka culaysyo badan ay soo food saaraan dadka reer Puntland iyo deegaanadana ay maaragtay waxyaabihii ay filahayeen oo dhan ay heli waayaan. Dad badan oo loo baahnaa in muxuu ahaay iyaga laftirkooda la eego oo muxuu ahaay ay helaan matalaad ay helaanna laga ilduufo. Tusaalayaashaas oo dhan waxaan usoo qaatay waxa waaye in cid kastoo dabasho qabtaa ay dareento yacni fursadda wax lagu magacaabaya laftirkeedu inay tahay mid iska adag oo aan muxuu ahaaye ku salaysnayn in la helo muxuu ahaa xilkii loo baahnaa iyo wasaaraddii loo baahnaa. Marka sidoo kale madaxweynuhu wax magacaabayo aad baa waxaa looga filayaa oo aan kula talin lahaa madaxweynaha magacaabisiisa inuu ku darabaan filahayay anigu wasaarad gaar ah, maadaama shaqo iyo mas-uuliyad laga hadlayo, wasaarad ku magacaaban maalgashiga iyo isku xirka adeegyada bulshada oo gaar ahaan muxuu ah loogu talagalo inay wax ka qabato deegaanadii la xoreeyey, shaqo abuur laga helo, hay-adaha kale ee ay xirto. Marka waxaan ugu baaqayaa weli in loo sii baahan yahay wasaaraddaas. Dadka shacabka reer Puntland oo dhan waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa waaye inaanan fiirin xil la magacaabay iyo xil laga degay, in aanu maaragtay qadiyadda Puntland oo muxuu ahay aan wada garan karno marxaladahay soo martay, in qof kasta isku xilqaamo xil la yiraahdo adigu ismagacow oo wixii aad qaban kartid qabo. Waa mahadsantahay, waa soo cesho Khadar.
Waaya, waa mahadsan tahay Caasho Geelle Diiriye. Waayahay, Faysal Saciid Deeraan rabaa inaan isagana soo dhaweeyo. Faysal, soo dhawow. Waad maqlaysay xildhibaan hore Surcad iyo siyaasi Caasho Geele labadaba.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا مما تحب وترضى. Marka hore Khadar, adiga iyo dhegeystayaasha Radio Daljir iyo asxaabta igula jirta dooda iyo ummadda kale oo ina dhegeysanaysa waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, haddaan usoo noqdo su-aashaadaas, waxaa moodaa inaan aniga xildhibaanku isku aragti ka nahay. Anigu waxaan aaminsanahay labadaa qodob uu sheegay inay ku fadhiday. Qodobka muhiimka ahna labadooda uu yahay kan ah doorashooyinka federaalka oo inagu soo aadan, oo muddooyinkan dambaba uu madaxweynuhu u tabaabushaysanayay siduu ugu diyaar garoobi lahaa, oo ay ugu horeyso imaanshihiisii Xamar oo halkan yimi, oo sidaad la socotid ama dadka dhegeystayaasha badankooda la socdaan, doodihiisii hore iyo khudbadihiisii hore waxaa ku jiri jirtay meeshaasi Xamar waa meel bahalagaleen oo wax kuma darsan karo, oo siduu doodu halkaa u waday. Haddana odayga damac baa wuxuu ka galay malaa, wuxuu isiri kursigii maanta u dhow yahay. Narrativekii wuu bedelay iyo qaabkii uu hadli jiray. Taas markaa Xamar markuu yimi watuu lahaa Xamar cidna ku hadlayn mayno, annagaa wanaageeda ka shaqaynayna, annaga maxaan ku rahdaa u heelan. Marka waxaan is leeyahay reshufflekan markaad u fiirisid ragga ama laga bedelay wasaaradahay joogeen ama lagaba qaaday xilkii, waa raggii markaas iyagu aragtida federaalka aragtida ka lahaa ama dooda ka qabay oo ama u hadli jiray, maxaan ku irahdaa, qaarkoodna dhaliili jiray. Markii raggii dhaliili jiray waxaa laga yaabaa in meel kale loo wareejiyey si dhaliishii meesha uga baxdo. Raggii aragtida xambaarsanaana oo aaminsanaa Puntland iyo federaalku sidee bay wax wada lahaanayaan, maxay kala lahaanayaan, maxay isku darsanayaan, oo aragtida federalismka qabay in meesha laga saaray, oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha.
Oo runtii ahayd mid aragtidiisu caddahay oo mararka qaarkood is oranayso niyow dowladdan iyo anigu wax badan baan isweydiin jiray aragtidaas uu wasiirku qabo iyo dee tan madaxweynuhu iska cad oo madaxweyne kursigan uu caashaqsan yahay federaalka oo muddo adigu dee dhowr iyo toban sana ah hadda uu aad u caashaqsanaa. Marka laba nin oo isla jaan qaadi kara inaysan ahayn waa ii muuqatay, laakiin de hadda way soo baxday. Cilladda marka halka ka iman karta waxay tahay aniga aragtidayda, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa ninka aad u riixayay barnaamijkii dimuqraadiyiinta Puntland, oo ah barnaamij weli dadku ay rajo ka qabaan, walow uu soo daciifay oo dadku himiladii iyo maxaanku idhaahdaa filashooyinkii la filayay ay sii daciifayaan. Waxaan xasuustaa October 2021 markii saddexdii degmo oo Qardho iyo Eyl iyo Ufayn laga qabtay, yaa waxaa jira sawir gabar Qardho ka codeynaysay oo runtii aad gabadhaas wejigeeda waxaa ka muuqday farxad iyo himilo iyo filasho weyn. Markaasaa waxaa igu soo dhacday maanse yar oo waxay ahayd: farxadda wejigaaga saaqday, dareenkiiyo filashadaadu, filsanay kuma gabaane, fagaaraha Qardhood ku fiidso, kubiyo xingood u foofoo, feestay daantay dabaaldeg. Marka Filsan gabadha anaa ula baxay, oo maahan gabadhaan aqaanin runtii, laakiin dee gabar in adeertay oo reer Qardhood ay ahayd. Laakiin farxadda wejigeeda ka muuqatay iyo filashadeeda yaan cabiraya. Nasiib darro waxaa moodaa madaxweynuhu malaa markaas waxbuu ku tijaabinayay miyaa moji aduu arrintii waa ti istaagtay, 8 bilood bay taagnayd. Kadib markuu Xamar ku hungoobay waa kii dib usoo yabyabay, golayaashii deegaanka waa tii la qabtay, iyana tallaabo fiican bay ahayd runtii inay dadku bal soo doortaan golayaashooda deegaanka, oo natiijooyin fiican baa kasoo baxay. Hadda shalay miyaa mise maantadan ayaa waxaan arkayay duqa cusub oo magaalada Dangorayo, degmada Dangorayo, oo dhaqaale soo gaaray siduu u bixiyey soo bandhigay. Taas sida waa dowladnimo, waa dowlad wanaag, transparency iyo isla xisaabtan. Marka faa'iidooyinkii intaas ka dhashay ka mid ahayd. Nasiib darro waxaa moodaa in haddana odagu uu markaad u fiiriso sida u bedelay wasaaradda arrimaha gudaha inuu baarki geliyey oo uu leeyahay haddana bal aan kasoo quusto Xamar, markaan Xamar kasoo quusto baynu haddana mar labaad boorka ka jafaynaa, laakiin haddeer halkaa ha sii oolaato inta aan mashquulsanahay oo hawshaas iyo kursi maxaan ku rahdaa doonka aan ku mashquulsanahay. Marka taasna dee dib u dhac bay waxay ku keenaysaa nidaamkii dadku ay rajada ka qabeen oo harsanaa. Isagana waxaan rajaynayaa bal Ilaahay inuu jid u bixin doono. Marka qodobka labaad oo de qabaa'ilkana waxaan u malaynayaa waa sidaas xildhibaanka waan la qabaa in reer Sanaag maadaama uu horey uu uga ballan qaaday inuu sida la sheego uu wax u kordhin doono, tabashooyin badan oo qabeenna uu xallin doono. Dabcan duruuftii maamulkii dhismay oo waqooyi barina uu keenay inuu islahaa bal wax ku deji, laakiin iyagiina kuma qancin, dad kaloo badanna waa ay maxaan ku idhaahdaa waxay kasii qaadeen baciil iyo caro. Inkastoo aysan wax fiican ahayn runtii in qabaa'il raadinaya boos qof uu maaragtay ka bariisayo. Hadda uu xoogaa ciyaalka unbaa laga biishaaye, afkaar iyo aragti iyo laisku weydaarsado oo deeq badan oo aan la soconaa ma jirtee. In marka dadka qabaa'ilka laftoodu ay sidaas u buunbuuniyaan oo maxaan ku idhaahdaa ay ka dhigaan wax weyn runtii fiican runtii ma ahayn. Haddana waxaan bas leeyahay odaga waxay ka taagan tahay nin baa waxaa la yidhi ceesaan buu magaalo keenay oo suu malaa xoogaa ciyaalkii raashin ugu siiyo, markaasaa wax kam ka yidhahdaa la waay. Maalinka dambe nin wuxuu kula taliyey markuu dhowr beri joogay, war heedhe, ceesaanta qala oo maxaan ku idhaahdaa waslada loo galo. Bes waayahay, taladii buu qaatay, ceesaantii baa la qalay. Markaas haddana wax kam yidhaahda la waay. Kolkaasuu wuxuu yidhi baa wariyaha hargeedii nagaga celiya. Ilaa markay noolayd meelahaas cawskeeda iska soo daaqaysay oo dee rajay lahayd, laakiin haddeer laqal waa hilib ceeriin waa xumaanaya. Marka hadda odayga waxaan ba u malaynayaa wuxuu isku kiciyey bad uusan diyaar u ahayn, maadaamuu mashquul ku yahay dee Xamar iyo siduu ula kursigaa u raadin lahaa. Haddeer isagii baa waxaan u malaynaya furin uusan awal ku talagelin buu isku furay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Khadarow, Soomaalida waxay tirahdaa dheriga dhardhaaradu laka bedelo ma macaaniyaan raashinka. Marka wax hadda ay bedelaysaa ma jirto.
Saan anigu isleeyahay marka uun dad dhowr qof baa Ilaahay u qoray inay xoogaa biila meesha ka helaan, iyagana waxaan leeyahay Allah idin barkeeyo.
Way Waa mahadsantahay.
Waa mahadsanta.
Waayo Caashaan rabaa inaan mar kale kusoo noqdo xildhibaan Surcad oo u dambeynaya. Caasha, soo dhawow mar kale. Waxay xildhibaanka iyo aqoon-yahan Faysal bay isku raaceen arrin ku aadan wax badan oo hadda laga fili karaa ama rajo ah inaysan jirin. Waxaana arrinta la xusay ay ahayd arrinta saami korodhinta loo sameeyey gobolka Sanaag iyo qanaaco la-aanta weli ka jirta gobolkaas, iyo saami dhimista lagu sameeyey gobolka Sool oo wasiir ay lahaayeen meesha laga saaray gobolka Sanaag loo wareejiyey, iyadoo xukuumadduna ay hore usoo saartay siyaasad ah Puntlandii 98-dii ayaan aaminsannahay oo maamulka waqooyi bari ee Laascaanood laga dhisay ma aqoonsanin. Say isu waafaqayaan arrimahaasi oo dhan iyo caqabadaha ka dhalan kara haddaad ka faalato?
Walaa horta Khadarow, waxaan anigu isleeyahay baaxadda ee Puntland ay leedahay iyo baahiyaha jira iyo xilalka suurtagalka ah dhaqaale ahaan iyo si kastaba inaysan isku dheelitirnayn. Waad xasuusataa dowladdii ugu horreysay Cabdullaahi Yuusuf 9 wasiir baa la magacaabay. Sagaalkaas wasiir wasaarado isku aad-aadan bay ahaayeen oo laisku dardaray. Dadku marka waxa waaye waxaa ka go'nayd duruufihii laga soo baxay, maamul dadka u adeega oo la filayay inuu wax badan qaban karo, wasiirada laftirkeeda oo hami iyo laga filahayay, wax culaysu kama jirin. Waayadan dambe waxaa waaye waxaa batay kala aragti duwanaantii, waxaa batay muxuu damacii, waxaa batay dhaqaale xumo jirta badan oo dadku ay u malaynayaan inay il dhaqaalo tahay amaba ay ka dhigteenba qof wasiiro oo la magacaabay oo ummadda u dhexeeyey oo aad moodid inuu guri uu leeyahay ka dhigtay oo maarata reerkiisa iyo asaga iyo dadka ugu adeego, ama qabiilkiiba ay shinsadaan oo yiraahdaan wasaarad weynna looma dhiibin oo ay caroodaan. Marka aniga waxay ila tahay dhinaca anigu aan ka eegaya waxa weeyaan in laba la kala saaro, in Puntlandnimada iyo sidee loo xoojin karaa, adduunku waxba isbedeli doona, sidaan ma ahaanayo, sidee wax loo xoojin karaa, sideebaa duruufahan adag looga bixi karaa, iyo xilka ayaa aniga laba ii kala ah. Arrintan ah madaxweynaha iyo rabitaankiisa inuu xil federaal qabto, anigu ma raba inaan galo, laakiin waxaan qabaa in Puntland u baahan tahay isku celcelin u baahan tahay, in aqoon-yahan badan bay leedahay, dal iyo dibad bay joogaan, dad badan oo aan hadda xil hamuum u qabin baa jira. In haddii la arkay xaaladdu sida ay tahay iyo dadku sida ay xilalka u muxuu ahaa u qaateen inay yihiin, anu waxaan qabaa in xaaladda waqtigan jirta ee laga eego sidii muxuu ahaa wax u hagaagi lahaayeen oo loo gaarsiin lahaa waddo kaloo barwaaqa ah oo Ilaahayna gaarsiinayo. Marka waxaan isleeyahay ama ha noqdo kii xilka reebay, ama ha noqdo muxuu ahaa laga qaaday, ama ha noqdo mid aan xil hayn, ama ha noqdo qof kale oo muxuu ahaaye mutadawac ah, in ay isku xil saaraan sidii ay wax u kabi lahaayeen, meesha ka daloosha kabi lahaayeen, wasiirka laftirkiisu muxuu ahaa la talin iyo ay samayn lahaayeen, dadka laftirkooda uga dhaadhicin lahaayeen inuusan xilkan uusan ummadda wada deeqin, ciddii qabata ee loo haniyeeyo. Arrintan waa siyaasad, muxuu ahaaye bini aadankana sidoodaba waxa weeye, waxaa la yihahdaa camuud marka qofku dhinto ciidda lagu rogo unbaa deeqda. Qofku mar kasta tabashuu qabaa, qabiilku waxa waaye sida basashuu u sarrifaa. Waxaa laga yaabaa reer Sanaag baan hadda anagu dusha ka leenahay, reer Sanaag inay usii kala baxaan reer hebel, reer kale hebel, reer degme hebel, reer tuule hebel ay usii kala baxaan oo qaar laga tegay adigoo isleh ee Sanaag qance. Marka anigu reer Sanaagna waxaan dhihi lahaa waa u baahan yihiin magaalooyinka darafyada ah in loo cawil celiyo, in muxuu ahaa waxyaabihii awal ay tabayeen laga qanciyo sida dad kaleba u tabayo. Marka waxaan dhihi lahayn wixii hadda muxuu ahaa laydin siiyey ha u fiirinina muxuu ahaaye in weli wax idinka sii maqan yihiin. Wuxuu waa iska imaan doonaan, Waa haddii dee macnaha ay Puntlandnimada dadka ku culus tahay. Haddii ay tahay gorgortan iyo xagee xagee ba ii wax badanna, de iyadu waa wax kale. Marka waxaan dhihi lahaa dadku wixii loo siiyey hala iimaansado, wasiirada wixii la magacaabay muxuu ahaayey ha shaqeeyaan oo yaysan u malayn inuu qabiil meesha leeyahay. Waa hay'ad loogu talagalay inay dadka u adeegto. Dowladda laftarkeedu isha ha ku hayso oo ciddii xilkeeda gudan weyda ama ummadda u adeegi weyda, dee khasab maaha inuu qofku meeshiisa taagnaado. Saaxiibada la xusay oo runtii rukumo waaweyn Puntland u ah, anigu saaxiibaday ah, anigu waxaan aad u aaminsanahay 200% xilka iyo Puntlandnimadu inay la kala weyn tahay. Xil ay ka tageenna inaysan muxuu ahaayey waxba ka bedelaynin qadiyadda Puntlandnimada ay qabaan iyo dhismaheeda. Waa qabaa inay ka shaqaynayaan, waa qabaa inay ku niyadsan yihiin, waa qabaa awalba markii horeeta inaysan maaragtay sida ay filayeen aysan wax ugu soconin. Arrimahaas kale oo ku saabsan waxyaabaha laga dhimay Soolna, dee waxaan u malaynaya arrimahaas waxay u baahan yihiin dood dheer bay u baahan yihiin. Waa arrin loo madlan yahay, waa arrin la rabo mustaqbalka inay timaheedu meel u xiirmaan. Marka de halahaas inahaasaan kusoo koobi lahaa, Khadarow.
Waa mahadsantahay. Waayahay, xildhibaan Siciid Cabdisamatar Surcad, soo dhawow mar kale. Maxaad xalka u aragtaa marka laga hadlayo si dadka Puntland ay ugu wada qanacsanaadaan Puntland, xukuumad waxtar lah oo wax qaban kartaana ay u noqoto xukuumadda hadda jirta, maadaama ay mandate haysta?
Waa mahadsan tahay. Mar labaadna waa salaamaya walaal Caashe iyo aqoonyahan Faysal, labada waa salaamaya. Dhegeystayaasha iyo shaqaalaha Daljirna waa idin salaamaya. Runtii wax badanoo dee Caasha sheegtay waa ku waafaqsanahay iyo Faysalba. Aniga dhinaca xalka uma arko xilka iyo xil magacaabista iyo xilgeynta iyo xildoonka iyo qof xil la siiyey iyo mid laga qaaday. Wax weyn oo bulshada waa la isaga karkariyaa oo haddee wuxuu bulshaday ka yimaadaan, laakiin bulshada waxa ugu dambeyn gaaraya waa adeega loo qabto, waa adeega deegaamada laga qabto, waa wixii mustaqbal oo raagaya. Qof hadda meel la geeyey oo ayaamo maaragtay ka shaqaystay sida la sheegayo oo hadhowna iska tegey, macno badan ma soo kordhiyo. Laakiin macnaha waxa soo kordhinaya waa adeega dowladnimada iyo dadka in wax gaaraan, infrastructurekii wax gaaraan, amnigii wax gaaraan, noloshii bulshada wax iska bedelaan, caafimaadkii wax iska bedelaan, waxbarashadii wax iska bedelaan. Waxyaabahaasaa bulshada ka dhexayn karaa oo ay bulshadu wadaagi kartaa oo qof walbana uu cadkiisa ka heli karaa. Kolley aniga waxyaabaha aan islahaa priority bay u ahayd madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, shan qodob baa ugu muhiimsan. Dayana waxbaan ka yara taabtaabtay. Hadduu soo noqday madaxweyne Siciid, laba doorasho uu asagu maamulay baa Puntland ka dhacday, waxayna ahaayeen labadii doorasho ugu foosha xumaa ee Soomaaliya ka dhaca. Tii Puntland uu ka qabtayna waxay ahayd midii ugu liidatay oo Puntland laga qabtay, mid ka mida midihii kuwii ugu liitay. Khilaafaad baa ka dhashay. Doorashada markii hore Puntland waxbay ku soo socotay, wixii meel dhexe istaagtay, waxyaaba si haddaan sheegayay baa lagu dardaray, mar dambena haddana ma dhammaystirmin si kasta duruufta ha ku timaado. Waxaa la rabay barnaamijka inuu dib u bilaabo. Tan kalena federaalkana dee iyadana waa jirtay, iyada kasii horreysay oo maaragtay iyadana khilaafaad iyo waxyaabo badan ay ka dhasheen, oo laga yaaba xataa waxyaabahan maamuladan iyo sida hadda maamulka maaragtay waqooyi bari iyo waxyaabihii doorashooyinka ka dhashay bay ahaayeen, oo maaragtay macnaha ama ha ahaato markii doorashada soo socotay ha ahaato ama raadadkii ama ha ka horeyso ama ha ka dambeysay bay ahaayeen. Marka anu waxaan islahaa madaxweynuhu arrimahaasu siyaasad furfuran oo degan oo wixii lasoo gudbay maaragtay laga soo gudbo oo waxa soo socdana laga wada shaqeeyo, hadday tahay Puntland iyo jiritaankeeda, hadday tahay maamulkan hadda soo kordhay oo deegaamadii Puntland laysku oran jiray ka soo kordhay, sidii loo kala maaragtay loo kala guri lahaa, loo kala habayn lahaa, maaragtay laysu waafajin lahaa, looga shaqayn lahaa.
Anu waxaas leeyahay arrimahaas priority number one bay u ahayd madaxweynaha. Dhinacaasna ima muuqdo inuu tallaabo badan u qaaday. Arrinta kaloo muhiimka waxay ahayd arrintii dagaalka Calmiskaad oo runtii shaqo fiicanna ka qabtay, guul la taaban karana uu ka gaaray, meel fiicanna maraysay, inuu iyadana wixii qabyo ka ahaa soo gebagabeeyo, dhinacii kale oo uu ku ballansanaana iyadana shaqada bulshadu ay ka sugaysay inuu ka qabto. Iyadana hadda waxaa muuqata kolley inuu si uga yara mashquulsan yahay. Arrinta kale oo aan isleeyahay iyadana waa isku dhex dardaray arrimaha oo doorashada, macnaha waxay arrintii doorashada mustaqbalka Puntland iyo arrimihii dimuqraadiyadda oo barnaamij aad u fiican ahaa meelna istaagay. Haddaan waqti hore la bilaabin, dastuurka waxbaa laga bedelay Puntland, layskumana waafaqsanayn, dhibaataa ka dhacday, dagaalaa ka dhacay, wax dadka reer Puntland ay u midaysan yihiin ma ahayn. Waxaa la rabay iyagoo midaysan oo dib markii loo doortay bulshadii oo wada socota, sidii doorashada maaragtay qof iyo codka saddexdii degmo ugu horreysay markii Puntland laga qabanayay siday bulshadu ugu midaysnayd inuu saasoo kale ugu mideeyo. Waktigaana baa ka ahaa factor weyn ka ahaa oo waqti badan baa la haystay. Laakiin wuxuu markay soo dhowaadaan qofka xilka haya challenges badan baa ka hor imaanaya, isaguna wax badan buu danihiisa ka fiirinaya, dadkuna xataa waxa uu Ilaahay dartiisa iyo deegaanka iyo uu ka leeyahay waxaa loo arkayaa wuxuu asagu ugu danaysanayo. Marka inuu waqti fiican arrimihii dastuurka, arrimihii doorashooyinka, xisbiyadii waagaa la sameeyey laftigooda oo badankooda ay u egyihiin inay maaragtay ay si u saqiireen, yaanan maagin, laakiin sida muuqata aysan hadda active weyn ahayn. Golayaashii deegaanka oo la doortay oo degmooyinka oo khilaafaad ka yimaadeen oo degmooyin badan maayiradii isbedeleen oo wax badan ay stack noqdeen, inkastoo ay dee systemkii ku dhex dagaalamayaan oo systemkii ay ku dhex siyaasadaynayaan oo ku dhex jiraan ay tahay, laakiin haddana caqabada ka yimaadeen waaweyn. Waxyaabahaasaan isla waqti badan buu gelinaya. Arrinta kale oo muhiimka ah waxa waaye, Khadarow, arrinta federaalka oo waxaa laysku murgiyey horumarintii iyo adeegii bulshada loo qabanayay iyo siyaasaddii baa la isdhexgeliyey. Ama ha isdhexgeliyo, ha isdhexgeliso xukuumadda Puntland, ama tan federaalka joogta ha isdhexgeliso. Eedda labadaba anigu midna ka reebi maayo. Anu waxaan aaminsanahay inay isku murgiyeen oo isdhexgeliyeen oo isku dabreen arrimihii siyaasadda iyo adeegii bulshada, hadday caafimaad tahay, hadday macalimiin iyo waxbarasho tahay, hadday jidad iyo wadooyin infrastructure tahay, hadday maaragtay de hadda waxay saamaysay diyaaradihii iyo aeroboorradii bay saamaysay. Oo hadda maaragtay qofka Puntland imaanaya wuu ka duwan yahay qofka Xamar tegaya. Maaqa inaa saa u ogtihiin qofka diasporada oo reer Puntland ah oo maaragtay ama boosa aeroboorradan internationalka oo Boosaaso iyo diyaaradaha yimaada ama Garowe ka degaya wuxuu bixinayaa $65 oo ka badan qofka Xamar kasoo degaya. Qofka Xamar kasoo degaya fiiso maaragtay bay dowladda federaalku soo rogtay. Hadday fiisadii soo rogtayna waxaa la rabay, maadaama arrintaanu arrin dadka iyo nolosha iyo saameynaysa ay tahay, inay ka wada shaqeeyaan, ka wada heshiiyaan, hal lacag wada qaataan, ka wada hadlaan arrimihii siyaasadda hadday rabaan ha isku hayaan oo kale. Sababto arrin siyaasadeed ma aha. Laakiin kuwaana lacag bay qaadanayaan, aeroboorka $60 bay ka qaadayaan, kaasina diyaaradda qofka Puntland u socda ma soo fuuli karo ilaa $65 laga qaado. Qofka maanta imaanaya Puntland $125 waa inuu soo bixiyaa si uu yimaado. Marka ka feker, Khadarow, qof famil waddankooda soo booqanaya, toddoba caruura wataa, sababtoo familada Soomaalidu waa familo ballaaran, Ilaahay ha barakeeyo, waa familo waaweyn, 10 caruura, sideed caruura, lix caruura. Marka ka feker famil noocaasa oo raba waqtiga fasaxa inay waddankooda keenaan caruurtii, deegaanka wax soo geliyaan, dhaqaale soo geliyaan, hoteelo degaan, gawaari karaystaan. Markaad ku dhufatid calaa qof ku dhufatid maaragtay $125 oo ticketkii u dheer yahay oo wixii kale u dheer yihiin, dad badan baa baaqanaya. Waxaa kaloo jira dad badan oo been loo sheegay oo la yiri maaragtay diyaaraddaa raacaysaan, kanaa samaynaysaan, laydima celinayo, inta warqada iyo wax lasoo qoray, kadibna intay tikadha goosteen tikadhadii ka gubteen oo maaragtay stranded ku ah meelahaas ku bahalkiyeysan.
Arrimahaas waa arrimaha u baahan dowladdu inay ka shaqayso. Waxaa saameynaya aeroboorradeedu hadday saan kusii socdaan, dadkuna ma imaan doonaan. Madaxweynuhuna waxaa moodaa dee inuusan ku yara mashquulsanayn ee wax kale uu ku mashquulsan yahay. Hal qodob oo muhiima Faysalna uu taabtay oo reshuffle-ka loo sameeyey, reshuffle-ka waxyaabaha loo sameeyey, markii madaxweynuhu Xamar aadayey, go'aamo badan baa ka horreeyey, xiriir baa la jaray, wax badan baa la sameeyey, waqti dheer baa ka soo wareegay, wax badan baa lagu waayey oo wadooyin infrastructure ay ka mid yihiin. Reer Puntland wax aad u weyn bay ku waayeen in khilaafkaa siyaasiga iyo waxa laysku murgiyey oo madaxa laysu geliyey oo dhexda laysu geliyey. Wasaaradihii baa loo diiday inay aadaan xagga kuwii imaan lahaa oo maaragtay Puntland imaan lahaa oo wax ka faa'iidaysan lahaa oo khibradda ka qaadan lahaa oo shirarka ku qabsan lahaa baa loo diiday. Waxaas waxay sababtay marka in Puntland ay ka dhex dhalato aragti odhanaysa waa in Puntland laga shaqeeyaa. Waa Khadar, ma lay maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Waa in Puntland laga shaqeeyaa, waa in Puntland loo soo jeestaa, waa in madaxda Puntland priority-ga arrimahan kale iyo waxa ay siinayaan waa inay ka hormariyaan Puntland iyo maaragtay arrimaha Puntland iyo maaragtay waa in halkan laga shaqeeya. Aragti baa abuurantay noocaasa. Aragtidaasna kolley sida tacbiirku yahay dad ku jira golaha maaragtay xukuumadda baa aragtiyada noocaasa qayb ka ahaa. Qaabkan fudud oo Xamar maaragtay diyaaradaha ciidamada loogu dirsanayo loo aadayo kasoo horjeeday. Aragtiyadaa dadkii qabayna in banaanka loo saaro oo systemka laga saaro. Anigu kolley tacbiirkaas Faysalna waa sheegay, anigana waa qabaa aragtidaas, waana aragtidayda inay saas ay maaragtay waxyaabihii wax loo sameeyey ay ka mid tahay. Ugu dambayn, Khadarow, mar kale dee anigu kama xumi hadda maaragtay in hadda cid la magacaabo, xilna ka dooni mayn, kana sugi mayn. Marka laakiin in Puntland wax u hagaagaan, in Puntland laga shaqeeyo, inay Puntland isku duuban tahay, in la kala nidaamiyo maamulkan hadda soo kordhay iyo Puntland oo madaxa iskula jira, in siyaasadihii isku murugsanaa oo mid walba meel looga tegay maaragtay la furfuro oo la dabciyo, in laga shaqeeyo ciidamadeeda iyo maaragtay waxyaabahan jira oo la sheegsheegayo, in arrimahaas oo dhan anigu waxaan jeclahay in Puntland ay qurux badan tahay oo si fiican looga shaqeeyo, dadkeeduna ay wada socdaan. Sababtoo ah cid la magacaabay ama cid la doortay keligeed wax ma wadi karto haddii aysan bulshadii wadan. Bulshadu waa isku xiran tahay oo ninba meel buu kaga jiraa. Marka shaqadaana si wada jira ayaa loo wada qaban karaa. Markaasaynu dee Soomaaliya wax ku biirin karnaa, Soomaaliya wax ku kordhin karnaa, Soomaaliya wax la raadin karnaa. Laakiin marka aynu inagii xoogaa saa isugu yara murugsannahay oo siyaasiyiinteena madaxa iskula jiraan oo inagii aynaan wax cad uusan jirin. Wax badan hadda waxaa laga sheekaa federaalka la bedelay, kanaa la bedelay, inaguba dastuurkii waa bedelnay, heshiisna laguma ahayn, dadna waa ku baaba'ay, dhaqaala waa ku burburay, waa la isku qabtay, meel baa looga tegey, hadda waxba layskuma oga. Anu waxaan qabaa marka waxaasoo dhan inay madaxweynuhu mashquulkan uu ku yahay waxa Soomaali weyn nagala dhexeeya inuu 10% ka siiyo, 90%-ga kalena waktigiisa iyo hantida reer Puntland iyo waxeeda inuu geliyo maaragtay bulshada reer Puntland oo ka shaqeeyo. Markaas intaa markuu qabto oo dagaaladan soo gebagabeeyo oo Puntland iyo maaragtay waqooyi bari kala nidaamiyo oo siyaasiyiinteedii iyo waxeedii isu duwo oo dastuurkeedii hagaajiyo oo dimuqraadiyadeeda albaabka u furo, Soomaali isaga iyadaaba dooranaysaba, iyadaaba u yeeranaysa. Laakiin intaasoo isku murugsanoo madaxa iskula jirta, isim wasiir laga dhigay iyo nabadoon guddoomiye laga dhigay iyo hebel hebel laga dhigay iyo xildhibaano looga heli mayo. Saasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsanta.
Aad baa mahadsantay. Waayahay, Faysal, soo dhowow, xalka iyo tala bixintaada qaybtii dambe barnaamijkan soo gaarnay.
Bismillah, waa mahadsantahay Khadar. Niyow, xalku qolyahan oo reer mayga ayaa waxay ku maahma af mayga waxa ku jirta maahmaah la yidhahdo afwaa kana meel lagu aamay. Marka xalku de horta waa xal siyaasadeed. Xalka siyaasadeedna dalku madaxweynuu leeyahay, isagay ka go'daa. Haddii aanu isagii dee diyaar u ahayn inuu dadkii waxgaradkii ahlu xalli walcaqdigii intuu la fadhiisto, talo weydiiyo, isugu yeero oo yidhaahdo war maxaa inaga khaldan, maxaa inoo saxan, xaggee ka aadnaa meeshaynu maanta taagannahay, haddaana isagii ka iman, anu waxaan qabaa waxa la sixi karaa oo de dadku bulshada dhexdooda kale, dadka u dooda xuquuq lisaanka oo kale iyo bulshada isku haynteeda iyo De waxa waa laga shaqayn karaa, haddana waa laga shaqeeyaa, ama isma ha noqoto ama dad kale oo maaragtay dadkaas haldoorka bulshada ah ka shaqeeyaan. Waana runtii waxyaalaha ay Puntland deegaano badan dheer tahay oo runtii ku sharfan tahay kuna ammaanan tahay waxa weeye iyadaa iswada. Nin hadda ka hor madaxweyne ka ahaan jiray Puntland baa waxa la dhihi jiray, wuxuu oran jiray iyadaa isxalinaysa. Marka runtii iyadaa isxalisa, oo waa arrin aan runtii ku ammaanayo dadka, kuna bogaadinayo, kuna dhiirigelinayo in lasii wado oo mar kastaba amniga, nabadgelyada iyo wax wada lahaanshaha iyo ehelnimada iyo maxaan ku irahdaa wax kastoo wanaageenna iyo dadnimadeenna qurxinaya in laga shaqeeyo, oo xataa haddii maamulka aynu wax u dhiibanay uu qardajeexo ama maxaan ku irahdaa xaalkiisu noqdo qalbi qaa'ib wa jismu xaadir, oo qalbigu meel kale ka jiro, dadku wixii ay qabsan karaan inay qabsadaan oo aysan maaragtay ku hadlayn dowladda keliya. Laakiin wax intaa ka badan oo de hadda ay samayn karaan, maadaama ciddii la rabay inay talada dadka ay miiska intay soo saarto tiraahdo. Haddeer waxaad weydiisay haddaay, waxaan u malaynayaa Caasho Geelle, arrinta Sool. Arrinta Sool arrin de waxa weeye siyaasadeed, xilligeediina runtii waxaad moodaa in laga gaabiyey markii ku habboonayd, markii dambana in qaab aan saxsanayn looga daba tegey. Anu waxaan aaminsanahay SSC marka la yidhaahdo waqooyi bari waa arrin kale, laakiin SSC marka la yidhaahdo, aan dib haddaynu u noqono, Puntland waxaa asaasay isimo, siyaasiyiin ma asaasay. Isimadii Puntland asaasay oo kasoo jeeday Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC, ayaa 6dii February 2023 iyo guddi iyagu sameeyeen go'aan waxay ku gaareen inay Puntland, maxaan ku rahdaa, inay yihiin maamul gaar u taagan oo arrintoodu ay federaalka, dastuurka federaalkana lagu dhaqaayo, dowladda federaalkana toos u hoos tagaan. Iyagu markaa waxay ka cabanayeen oo lahaayeen waa ka baxnay, wuxuu ahaa maamulka Somaliland. Haddaad fiiriso 10kii qodob oo lix qodob waxaan u malaynayaa go'aan ah iyo afar qodob waxaan u malaynayaa soo jeedino ah inay ahaayeen, haddaanan khaldanayn. Badanaa waxay ku wajahnaayeen labadaas federaalka ah inay ka mid yihiin, in dastuurka lagu dhaqaayo federaalka, inaysan Somaliland ka tirsanayn. Meelna Puntland kagama ay xusin. Puntland madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha guduhuba kulli waxay soo saareen berigaas in ay ayidsan yihiin go'aankaas. Madaxweyne waliba intaan aniga xasuusta laba jeer buu meel publiga wuxuu ka sheegay inay ayidsan yihiin, soo dhaweynayaan. Hadda shalay wixii aad soo dhaweysay inaad maanta tiraahdo haddana ka daba tagto oo tiraahdo anaa ay hoos tagtaan, anigu waxaan qabaa inay iska tahay dalambaabi siyaasadeed ee aysan ahayn wax maaragtay pragmatiga oo intii la fariistay oo maskaxda la shiilay kasoo baxay baan qabaa, ee iska tahay un wax damac malaa kuraas iyo ku salaysan, aysan ku salaysnayn maslaxad Puntland. Marka arrinta kolley aniga muhiimka ila ah oo aan u arko waxay ahaan lahayd, mana filayo de inay dhacayso, madaxweynuhu talada miiska dhigo, yidhaahdo nimankaas hadday baxeen maxaa inoo tala ah inteena isu soo hartay. Waxaan qabaa xataa arrintan waqooyi bari samaysinkeeda waxaa sababay dayicii la dayacay iyo jawaabtii ku saxsanayd oo aan la bixin xilligii ku habboonayd. Haddii aanad go'aanka gaarin xilli uu ku habboon yahay, waxaa imaanaysa xilli aan adiguna waxba qaban karin, go'aanka aa qaadataana uu noqonayo go'aan khalada. Waa meeshii ninkii abwaanka ka lahaa, markii aan tabar hayana tala mahayn, maanta aan tala hayana tabar mahayn. Marka aniga hadda un ninkaas odagaayo meesha maaragtay madaxweynaha ka ah un bay taladu gacanta ugu jirtaa. Ilaahay khayrka ha waafajiyo oo xaqa ha waafajiyo, oo bini aadan ducooyinka lagu ducaysto waxaa ka mid ah allahuma yaa muqallib alquluub thabit qalibana, thabit quluubana calaa diinik. Marka quluubta Ilahay waa gedgediyaa. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu usoo jeediyo inuu Puntland iyo maxaan ku idhaahdaa intii hadda xildhibaanku sheegayay iyo inta Caasha sheegtaba oo danteeda ah uu ka shaqeeyo. Wixii Soomaali inagala dhexeeyana waxaa ku filan ama nimanka asxaabta ah oo u dirsado ama wasiir, wax weynba ma aha. Ummad baa wax kaala dhexeeyaan, ummaddaana qof wakiil oo ku matalaa waad u diraysaa. Laakiin cillad jirta waxay tahay marka adigu wixii dan ka leedahay oo rabto inaad adigu u qaabayso si adiga maxaan kule dantaadu ku jirto, cidna aamini maysid, horta adaa meesha isgeynaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay Puntlandaba hadda siday u qaabaysan tahay waa mid madaxweynaha lacaafu ah. I don't know lacaafta dadka badankiisu inay garanayaan. Lacaafta waxaa la yidhahdaa bahalka jilibka maaragta lagu dadka kalluumaystada la yaqaano, lagu kalluumaysto, yaa cad yar Ilow bir qallalan cuni maayo, moogtahay, kalluunku gashan maayo afkee, si uu maaragtay markuu kusoo boodo loqof baa lagu soo jagsiiya. Marka lacaaf bayba u tahaba Puntlandta dhanba ee Puntland u taagan sidii loo maxaa loogu talagalay iyo axdigii 1998-dii iyo qabaa'ilkii isu yimid. Qabaa'ilkii isu yimi isuguma ay iman in nin kursi ku raadsado. Waxay isugu yimaadeen inay helaan maamul noloshooda iyo mustaqbalka ilmahooda iyo deegaankooda wax ka bedela, waxna ku kordhiya, ma garatay? Marka anigu waxaan qabaa xalku yahay in si dhaba loo wada hadlo dastuurka. Hadda siduu xildhibaanku sheegayay, madaxweynuhu dastuurka intii isaga intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay, Khadarow. Madaxweynuhu dastuurka wuxuu ka bedelay ilaa sagaal qodob baan u malaynaya haddaanan khaldanayn. Sagaalka qodobba isaga u danaynaya, oo waxaana ugu muhiimsanaa qodob uu maadaama oo rabay hadda triibkii hore inuu dadweynaha yidhaahdo hay soo doortaan, oo xildhibaanadii malaha lasoo xulayo uu shaki ka qabay in dadku ay dadka soo door madaxweynaha soo doortaan dadweynuhu, oo qodobkaas waa bedelay. Qodobka kalena waxaa loo bedelay golo kafuul buu ahaa isaguna, oo waxaa loo bedelay saddexdii xisbiyo soo baxday baa waxay noqdeen saddex xisbiyo magaalada Qardho kasoo wada jeedaan ragga u ah buddhig madaxweynaha. Marka waxa ku adkaatay malaha, wuxuu yiri ilma adeertaa ma qancin kara, sidoo sidaad ku rabto kaa yeeli maayaan. Marka waa fasaxay, wuxuu yidhi intuu la hadlay abwaankii joogi jiray meesha oo ka ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka, kuwan ku feegaar intaa iiga bedbedel, ma garatay? Marka taasoo kale marka waxay keentay in la yidhaahdo ururo markii horeba iska quustay oo aan waxba helin oo hal xubin iyo helay in la yidhaahdo kusoo dara, soo buuxiye. Sababtoo ah waxaan xasuustaa dadkii soo gaaray sideetamaadkii riwaayadihii la dhigi jiray yaa waxaa jiray tigidhaa lagu geli jiray. Marka albaabku waa xiran yahay, askari baa taagan. Tigidhkaas markuu dhammaado dadka bannaanka taagan baa lasoo dayn jiray. Marka waxaa la dhihi jiray fatxul masaakiin, albaabkaa laga furaa dadka masaakiinta iyo wixii ciyaalkii iyo waxaasaa markaa lasii daaya. Marka ururo sidaa loo soo daayay oo la yidhi war maxaan ku idhahdaa soo gala bahalkii la bedeli dee, taasina dimuqraadiyadeedna maaha. Dadkan saddexdaa xisbi hadday soo baxeen dadkaa doortay, ilaa hadday doonaan may noqdaan madaxweynaha iyo walaalkiis iyo abtigiis. Dadku hadday soo doortaan dimuqraadiyad weeye. Dimuqraadiyaddu waxay ku soo baxana waa lagu khasban yahay in la qaato. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantahay.
Aad ba mahadsantay. Waayahay, gabagabadaan joognaa. Caasha, inoo soo gabagabaya hal daqiiqo haddii aad kusoo koobi karto, waqtiga dhammaanaya.
Khadra, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka iyo Faysalna runtii wax badan oo jira oo u baahan in go'aan iyo xal laga gaaro ayay ka hadleen. Runtii waad ogtihiin Soomaaliya wax badan baa ka khariban. Wixii Soomaali ku heshiiso federaalnimada ahaa iyo madaxii koowaad baa wareersan. Waxaad moodaa marka in silsilad ay tahay. Wax badan oo hadda dhibaatooyin oo Puntland ka jirana saameyn ay ku leedahay macnaha madaxa guud oo halaysan oo wareersan. Marka anigu waxaan oran lahaa waxyaabahaas aan rabin inaan ku cesho oo xildhibaanka iyo Faysalba ay sheegeen oo ah maxaa naga ba'san, maxaan u baahannahay inaan xalino, sidee ugu baahannahay inaanu dadkan walaalaha iyo dariskaygana ah rabitaankooda loo tixgeliyo, ciddii kale oo muxuu ahaayey lafta jeceli ludda jeceli ah iyaga laftirkooda ay maaragtay timahooda meel wada xiirmaan. Anigu waxaan qabaa walaalayaalow, yani haddaa caqabadda inta sheegtid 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 oodan xal iyo maaragtay kalsooni aysan ku gelinin la xallin karo, waxa weeye dee waxba ma shaqaynayaan. Waxaan anigu oran lahaa waxa weeye dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin in ay Puntland iyagu ay wax ka qabtaan, inuusan kii muxuu ahaay wax fahmi waayaa caroon oo uusan meel aadin oo uusan ayada lid ku noqon, in kii xil laga qaado uusan u arkinin in reerkoodii iyo asagiiba la tuuray, in kii wax la siiyo uusan u arkin wixii wax isaga uu leeyahay. Anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu hadda dee meel uu ku yiri, anigu dhegta kolle kama aan maqalinin, federaal baan aadayaayo, muxuu ahaaye waxaan doonanayaa madaxweynenimo. Laakiin waxa weeyaan wax walba sugidooda iyo waqtigeeda ay leeyihiin.
Aniga marka waxaan dhihi lahaa madaxweynahana kula talinaya, dadka reer shacabka reer Puntlandna kula talinaya, waad ogtihiin maanta xaala meeshay marayso Soomaaliya, burburka ku socda Soomaaliya, muxuu ahay hoggaankeedii oo la qalloociyey, muxuu ahay dhinac walba. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Puntland inay ka midoobaan waxa iyagu ay leeyihiin oo dhisteen. Waxaa loo baahan yahay in laga fekero, la shiilo, laga fariisto koox koox, in badan koox weyn, mid yar, laga fariisto sidii laysugu imaan lahaa oo loo xalliyi lahaa waxyaabaha caqabadaha oo hadda la tiriyey iyo kuwo kaloo jiri kara. Muxuu ahaayey madaxweynahan waxaan ugu baaqaya inay dadka reer Puntland uu fursad siiyo aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, qurba joogta inay isku yimaadaan oo arrimahaas oo dhan soo jilciyaan oo dowladda kala taliyaan talooyinka ay soo gaareen. Anigu marka labadaas qodob baan kusoo gabagabayn lahaa shirweynahaas oo tabashooyinka jira iyo waxyaabaha dhexdeena ka filiqsan iyo muxuu ahaa dadkii Puntland wada asaastay ee lagu dhammaystiro. Muxuu ahaayey sidoo kalena in dadka reer Puntland aysan fiirin waxbaa khaldan, waxbaa muxuu ahaaye la ba'shay, hebel baa xagga la maray, laakiin Puntlandnimadu ay ka hormarto wax walba, in qofna uusan kusoo dhiiran in muxuu ahaaye dalkiisa iyo dadkiisa muxuu ahaaye loo adeegsado. Anigu waxaan is leeyahay dadka reer Puntland caqliyadooda ha soo noqoto. Iyagaa maanta shalay federaal asaasay, iyagaa keenay fursado badan oo maanta jira, iyagaa maanta moodaa inay lugta ku dhufanayaan. Marka dadka reer Puntland waxaan dhihi lahayn, ama ha noqdo mid xil ka tegay, mid xil jooga, mid muxuu ahaa maqan, mid caqli u saaxiiba, kulligood waxa weeyaan inay samir badanna muujiyaan, dulqaad muujiyaan, laguna dadaalo sidii loo heli lahaa fikir midaysan oo reer Puntland leeyihiin, oo dadka kale oo ehelka iyo muxuu darisyada iyo dowlad Soomaaliyeedna ay kula macaamilaan, ayaguna dhexdooda arrimahooda ka xalistaan. Ma aha keliya in muxuu ahaa hadda anigu dowladda waxba gaara kuma dhaliilaayo, sababtoo ah dowladdu muxuu ahaayey wacyiga jira bay ku nooshahay. Haddaysan dad la xisaabtamaya jirin, haddaysan jirinin muxuu ahaayey muxuu ahaay wixii ay khalado cid dhihi karta waxaasaad khaladay haddaysan jirin, oo qofkii muxuu ahaa kalaba intuu maradiisa iyo shaarkiisa nadiifsado dhaho, war anigu waa ka tegey meeshii inta aan muxuu ahaayey qaswado gaara la ii arki lahaa. Waxaa loo baahan yahay dadku inay isku tashadaan, muxuu ahaaye wax la xaliyo, aan la fiirin xilal iyo waxyaabo yaryar, aan la fiirin, muxuu ahaa qofka wasiirka ah marka la magacaabo dee mushaharkiisa cidna ma siiyo, caruurtiisa iyo reerkiisuu ku biishaa. Waxa keliya oo qabiilka ka soo gala waxa weeye ama waa wuxuu u xado ama waa qof u yimid oo habeen hotel ka baxsho oo geeyo, magac iyo muunadna uma siyaadinayso. Marka waxaan leeyahay waxa la magacaabay aan soo dhaweyno, aanu la shaqayno, aanu u hambalyayno, aanu muxuu ahaayey korjoogtayno, aanu la talino, Puntland aan ka wada shaqayno, mid muxuu ahaay caro uga maqan, mid muxuu ahaay inuu wax siyaasada u maqan, kulligood waxaan dhihi lahaa waad ujeedaan burburka ku socda federaalnimadii Soomaaliya oon hormuudka u ahayn. Waxaa loo baahan yahay tan inaan badbaadsano, inaan ka wada shaqayno, in aanu maaragtay dowladda waxay ku khaldan tahayna u sheegno, wixii ay ku muxuu ahaay wanaagsan tahayna aanu sheegno. Dhulka ballaaran oo tirada badan oo aan haysano oo muxuu ahaayey cadowga laga xoreeyeyna aanu u tashano, oo dadkeenu muxuu ahaay dadka dalka dib loogu soo cesho, dadka wadankii oo dhan ka guuriyo maalin walba kasii tegaya, dee dad kale uma dhalanayo wadanka. Marka waxaan leeyahay dimuqraadiyadiina in annaga hormuud u ahayn, wax kastoo hadda ay sheegeen xildhibaanka iyo Faysalba oo runahoo khalkhaldan oo badnaa iska barbarashay ahayd, aanu maaragtay sidii xisbiye muxuu ahaayey jira loo samayn lahaa oo dadka dib muxuu ahaa loogu wacyigelin lahaa inay xisbiye soo doortaan, isla markaasna maaragtay wax loo hagaajin lahaa. Marka walaalayaal waxaan leenahay yaan la niyad jabin, waa fiicannahay, dadkaan u fiicannahay, wax badan baan hagaajin karnaa, dulqaad baa loo baahan yahay, qabaa'ilaadku dulqaad bay u baahan yihiin. Cid walba waa khaldantay. Waqooyi Bari iyada laftirkeedu yacni wax wanaagsan oo badan maysan samaynin. Waxa weeyaan in ay si fiican loo kala baxo, in muxuu ahaayey wixii laysku darsaday shalayto wanaag lagu kala baxo. Iyada laftirkeeda waxay ahayd isku dulqaad baa loo baahnaa, isku tanaasul baa loo baahnaa. Iyada laftirkeeda waxa weeyaan.
Qeyb bay ka tahay hadda waxyaabaha khilaafyada hadda jira. Marka waxaan leenahay yaan la fiirin xilal iyo wax la magacaabay iyo cid laga tegay iyo cid loo badiyey, aanu ka wada shaqeyna Puntland. Shirweynahaasna aanu ku dadaalna sidaan u qabsan lahayn, aan ku xalino arrimaha muxuu ah madmadowyada oo jira iyo sidii aan hore ugu sii socon lahayn, Puntlandna in la ilaashado baan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkii Maanhadal intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa maanta. Intaan isku arkayna barnaamij ka lamida toddobaad kale, nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne.